Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan bahweynta ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan maadaama aan ku cusbahay hoggaanka xisbiga Kulmiye, waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa guddiga fulinta xisbiga Kulmiye oo guud ahaan igu sharfay inaan ka mid noqdo hoggaanka xisbiga Kulmiye, oo ahaa xisbi aanu muddo badan u soo shaqaynaynay, iyo bahweynta guud ahaan iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye intaba. Waxaan kaloo isleeyahay Somaliland waxay ku jirtaa marxalad siyaasiya oo kala guura oo runtii u baahan in si taxadar leh qof kasta oo muwaadini uu uga fikiro. Mandaqadda Somaliland ku taallo waa mandaqad taariikhiyan dhib yar aan dhib yarayn. Heshiiskii dhowaan taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaruhu Etoobiya ay wada galeen, ama memorandum of understandingkii, heshiisku waa soo socdaaye, wuxuu ka qaylaal siiyey ama abuuray cadaawad badan oo ummadda reer Somaliland lagu soo jahaynayo iyo dhibaatooyin badan oo laisku dayayo in lagu wiiqo midnimada iyo qarannimada iyo ummad ahaanshaha reer Somaliland. Waxaan qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland kula talinayaa inay maanta u baahan tahay Somaliland in gacmaha la isqabsado, nooc kasta iyo xisbi kasta iyo urur kasta oo uu yahay. Waa waqtiyadii qarannimada gacmaha la ysu qabsan lahaa oo la fahmi lahaa in Somaliland maanta leedahay cadow u midoobay inay madax bannaanidooda iyo danahooda siyaasigaa ka hor yimaado. Talada aan muwaadiniinta reer Somaliland u jeedinayaa waa taa: wax kasta oo qarankani uu dan u moodo ummadda reer Somaliland waxaa khasab ku ah inay madaxdu ku shaqayso wixii dan loo moodo ummadda reer Somaliland. Dastuur baynu leenahay, golayaal baynu leenahay, madaxweyneyaal baynu doorannay, xisbiyaynu leenahay, ururaynu leenahay, system shaqeeya oo kala dambeyn leh baynu leenahay. Waxaan isleeyahay inaynu masiirkeena siyaasigaa cid u daba fadhiisanaa waxayna ku tahay sharaf darro iyo inagoo aan ka run sheegin gooni goosadkii aynu ka goosannay ama dib ugala noqonnay xornimadeenna isu taggii 60kii. Marka muwaadin kasta waxaan leeyahay xaq baa kaa saaran, hadday tahay hawada reer Somaliland, hadday tahay difaaca xuduudaha, hadday tahay wada noolaanshaha, hadday tahay midnimada iyo hadday tahay ilaalinta qarannimada guud ee ummadda reer Somaliland. Waxna waynu ku kala duwannahay, waxna iskaga mid baynu. Waxaa habboon waxa aynu ku kala duwannahay waa wax gudaha oo waa xisbiyada iyo ururada siyaasiga, waxna iskaga mid baynu nahayoo waa qarannimada iyo danta guud ee ummadda reer Somaliland. Haddaynan danta guud wada ilaalin, tagaarka ah ee xisbiyada iyo danaha lookalka ah ee aynu kala leenahay ma shaqaynayaan. Marka muwaadin kasta waxaan kula talinayaa inaynu ta guud ilaalino, ta gaarka ana marka ay habboonaato. Waxay noo diidayaa dee inaynu ururada iyo xisbiyada ku kala faylo ma jirto oo ku tartarno. Marka inaynu bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf ilmursaliin sayidina nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Marka ugu horeysa waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan bahweynta ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan maadaama aan ku cusbahay hoggaanka xisbiga Kulmiye, waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa guddiga fulinta xisbiga Kulmiye oo guud ahaan igu sharfay inaan ka mid noqdo hoggaanka xisbiga Kulmiye, oo ahaa xisbi aanu muddo badan u soo shaqaynaynay, iyo bahweynta guud ahaan iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye intaba. Waxaan kaloo isleeyahay Somaliland waxay ku jirtaa marxalad siyaasiya oo kala guura oo runtii u baahan in si taxadar leh qof kasta oo muwaadini uu uga fikiro. Mandaqadda Somaliland ku taallo waa mandaqad taariikhiyan dhib yar aan dhib yarayn. Heshiiskii dhowaan taariikhiga ahaa ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra-iisul wasaaruhu Etoobiya ay wada galeen ama memorandum of understandingkii, heshiisku waa soo socdaaye, wuxuu ka qaylaal siiyey ama abuuray cadaawad badan oo ummadda reer Somaliland lagu soo jahaynayo iyo dhibaatooyin badan oo laisku dayayo in lagu wiiqo midnimada iyo qarannimada iyo ummad ahaanshaha reer Somaliland. Waxaan qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland kula talinayaa inay maanta u baahan tahay Somaliland in gacmaha la isqabsado, nooc kasta iyo xisbi kasta iyo urur kasta oo uu yahay. Waa waqtiyadii qarannimada gacmaha la ysu qabsan lahaa oo la fahmi lahaa in Somaliland maanta leedahay cadow u midoobay inay madax bannaanidooda iyo danahooda siyaasigaa ka hor yimaado. Talada aan muwaadiniinta reer Somaliland u jeedinayaa waa taa: wax kasta oo qarankani uu dan u moodo ummadda reer Somaliland waxaa khasab ku ah inay madaxdu ku shaqayso wixii dan loo moodo ummadda reer Somaliland. Dastuur baynu leenahay, golayaal baynu leenahay, madaxweyneyaal baynu doorannay, xisbiyaynu leenahay, ururaynu leenahay, system shaqeeya oo kala dambeyn leh baynu leenahay. Waxaan isleeyahay inaynu masiirkeena siyaasigaa cid u daba fadhiisanaa waxayna ku tahay sharaf darro iyo inagoo aan ka run sheegin gooni goosadkii aynu ka goosannay ama dib ugala noqonnay xornimadeenna isu taggii 60kii. Marka muwaadin kasta waxaan leeyahay xaq baa kaa saaran, hadday tahay hawada reer Somaliland, hadday tahay difaaca xuduudaha, hadday tahay wada noolaanshaha, hadday tahay midnimada iyo hadday tahay ilaalinta qarannimada guud ee ummadda reer Somaliland. Waxna waynu ku kala duwannahay, waxna iskaga mid baynu. Waxaa habboon waxa aynu ku kala duwannahay waa wax gudaha oo waa xisbiyada iyo ururada siyaasiga, waxna iskaga mid baynu nahayoo waa qarannimada iyo danta guud ee ummadda reer Somaliland. Haddaynan danta guud wada ilaalin, tagaarka ah ee xisbiyada iyo danaha